Horta adiga safiirka goobta ma isku aragteen?
Safiirka hoolkan ku arkay.
Mise salaanteen?
Si wuxuu ii salaamay xusul xusul ah saas. Ani waxaan u malaynaya inuu xusulkiisa xabadka iigu dhufan doono, maxaa meesha ku keena camal, jug hoose uu ii qarin doono. Ka horna ma sidaa u diray.
Maxaa ku tiri?
Waxaa yidhi magaalada Aruushaan joogaa, inaa Koonga ka imaatay, Aruusha ila joogto, berri subax maxkamadda kasoo qaybgalaysa waa ogahay. Walaalow, marka maxkamadda naga dhammaato kadib, Soomaaliya haddii laga soo guulaystana aan isa salaano, haddii Soomaaliya guulaysatana aan isa salaana. Axmed Madoobena qofkii gogoshiis lagu tashan lahaa oo faahinka ahaa oo wax kasta fahansanaa waaye tilmaan ahaan.
Maxaa ula jeedaa faahin waaye Axmed?
Faahin waaye waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe ninay ka qaldan tahay ma aha. Axmed Madoobe 60% wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad, 40%-na.
Marka Cabdisataar Xasan Cali oo siyaasi dhallinyaro ah wuxuu leeyahay beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya jooga macno fiican uma aragta, laakiin Axmedoobe miisaan culus ugu fadhiya, saas ayaa
100%. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dowladda Maraykanka shakhsiyad ahaan Axmed Madoobe oo muhiimsan. Dowladda Maraykanka xilka muhiim uma aha, xil waa la wada hayaa.
Odoo Cabdisataar ah oo aan u fasirayna siyaasi Villa Soomaaliya mucaarad ku ah.
100%. Villa Soomaaliya wax Ilaahay abuuray oo igala dhexeeyo ma jiro. Iska daba wareeg iyo wax soo daahin iyo wax rasmi meel ku sheeg waa ay ka shaqaysaa Villa Soomaaliya. Marka maadaama laisla socon waaye, ani dowladdii federaalkana miihi, dowlad goboleedna miihi, wax meesha i dhex dhigaayo ayaanba jirin. Meel lagu kala tegay aniga maxaan u qabanaa madaxweynaha? Mu'adinka masaajidka madaxtooyada maa noqonaa? Meeshaan saddex qofaa Soomaaliya madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waa, laakiin beesha Hawiyuu ka soo jeedaa. Xamse Cabdibarre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa, laakiin Daaroodu ka soo jeedaa, special Ogaadeenu ka soo jeedaa. Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa, laakiin Digil iyo Merflu ka soo jeedaa.
Aqalka sare.
Aqalka sare wuxuu ka soo jeedaa beesha Dir, Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Marka aniga nin hooshiisa gabay ani uma hadlaayo. Ani Xamse Cabdi Barre inaan hadda halkan waxaa ku soo haray PhD da madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, masaajidkii uu sheekha kala wareegay. Shacali Wajiis gadaaluu iska fadhiyaa, inkastoo Shacali Wajiis hadda laga bedelay muadinka, aan dhehe imaamka masaajid madaxtooyada, gadaaluu iska fadhiyaa. Madaxweynihii marka la salaama naqsado waxaa u malaysaa inuu la dagaalsiiya mikrofoonka daf inta siisto. Maalin waxaa joogay asagoo magaca Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay 32 mar.
Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada fadhi kale oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show oo podcast ah. Waxaynu ku eegaynaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya, jihada dalka, doorashooyinka iyo weliba hafikirka siyaasadda siyaasiyiinta Soomaaliya xilliga kala guurka ah. Barnaamijkan waxaa ila jooga oo ila falanqeynaya Cabdisataar Xasan Cali, siyaasi dhallinyaro ah, aadna u faalleeya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xaaladaha kala guurka ee hadda lagu jiraa si weyn indhaha ugu haya. Cabdisataar, soo dhowow mar kale. Farxad bay tahay inaan Nairobi ku kulmayno.
Cabdulcasiisow, waa ku mahadsan tahay mar labaad inaad waraysi ila yeelanayso, taasoo caddaynaysa waraysigeyni koowaad in qayb ka mid ah uu xiiso lahaa. Marka dadka inaan dib ugu soo noqono labadeennaba ani waa ku faraxsanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waktiga waa gurayaa. Waxaad moodaa 15-kii May haddii si fiican loo sii eego in ay maalmo kooban uu naga xigaan. Lama oga jihada dalka uu socdo, doorashadii weli heshiis lagama aha. Axmed Maxamed Islaan Madoobe shir buu ku abaabulayaa magaalada Kismaayo. Waxaad moodaa Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha Galmudug, inay sii kala dhaqaaqayaan. Ma isleedahay waa la sii kala socdaa xilliga ay ahayd in la isku yimaado?
Walaalow, horta meeshaan Marka horeba cid maaragtay aabbi hooyo isku ahayd oo isla joogtay oo dhaliya ama walaalnimo isku sharfaysay ma jirto.
Maxaa lagu wada joogay?
Waxaa lagu wada joogay maslaxad iyo mandate wax la yidhaahdo, mudaxileed qofka mas'uulka uu leeyahay iyo farsamooyin ayaa lagu wada joogay. Marka markii hore dowlad goboleedyada waxaa ka booday oo 2022-dii shirkii ugu horreeyey ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Marka xigta waxaa ka booday Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Qoorqoorka booditaanka waa looga horeeyey. Cali Guudlaawe warqad uu soo saaraa jirtay oo taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow warqad uu soo saaraa jirtay, warqadaasoo ahayd qof dowladda Soomaaliya ka tirsan oo hub la soo geli kara magaalada Jowhar ama garoonkeeda kala soo degi karo ma jirto. Marka iyadoo madmadow ka jira Hirshabeelle iyo dowladda dhexdeedii ayaa haddana Qoorqoor ku soo darsamay.
Ma waxaan u fasiraynaa markaa Xasan Sheekh cidda keliya ku soo hartay oo maamul goboleeda Cabdicasiis Lafta Gareena ka jira?
Walaahi Soomaalida sibay isku xigtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni oo Daarooda Majeerteena ka fakaday, Axmed Madoobe oo Daarooda Ogaadeena ayaa isaga tegey. Waxaan rabaa luqad ay dadka wax ku fahmayaan inaan ku sheega waraysiga. Laba leen iyo meermeeris inaan ku geliyaa diidaa, mogtahay?
Si toosa u abaaraysaa.
Si toosaan u abbaarayaa.
Ku soco.
Marka labadaas qof oo Jubbaland iyo Puntland oo maamuladooda kasoo jeedaan Daarood ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya celin waayey, madaxweynahana way ka fakadeen iyagoo aan dhihi karno kuma qanacsana matalaadii ra-iisul wasaaraha. Marka haddana marka ugu horeysay Siciidaniyaa fakaday baxay, Axmed Madoobaa baxay, Cali Guudlaabaa xiriirkii dowladda madaxtooyada asi ka dhex shaki geliyey, haddana Qoorqooraa ku xigay. Marka
Lafta Gareen waa fakada, waa lasoo qabtay.
Lafta Galeen wuu baxay, waa lasoo celiyey. Waa fakaday, waa lasoo qabtay. Haddaan dhahano shimbir fakatay oo haddana la dabay oo lasoo qabanaya ka dhigataa, mogtahay? Wuu baxay. Waana lala galay. Taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Shub oo asiga adeerkiisa ah oo magaalada Baydhabo ka doonay, haddana xayndaabkii Villa Soomaaliya siyaasadeeda ayaa lagu soo celiyey. Marka hadda madaxweynaha si xalaal ah ayuu Lafta Galeen u haystaa, intii kale way ka fakadeen.
Waa tahay. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ahayd waxbaa ka soconaya, abaabul xooggan baa ka soconaya. Golihii mustaqbalka qaranka halkaa lagu dhisayaa, xubno ka mid a musharaxiinta ragga hadda jagada madaxweynaha raadinaya oo madasha samata bixinta ku bahoobay ayaa Kismaayo tegaya sida qorshuhu yahay, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciidani. Waxaa sidoo kale shirka Kismaayo la abaabulayaa iyadoo isbahaysi aad u ballaaran oo siyaasadeed oo heybad qaran la yidhaahna uu dhismay oo GSP ay hadda ishayaan. Bal Kismaayo markii aan fiirino, maxaa Axmed Madoobe tallaabooyinka uu qaadaya, maxaa lagu macnayn karaa is leedahay?
Cabdicasiisow, marka hore waxaan soo dhaweynayaa tagitaanka safiirka Maraykanka ee shalay magaalada Kismaayo ku tagay oo 1-da bisha 12aad ahayd oo sanadkan dhammaadkiisii ah.
Bilowgiisa bisha December ah.
Bishan sanadka dhammaadkiisa, December sanadka dhammaadkiisa waaye, bisha maanta December 2 waaye. Marka ugu horeysa horta waxaan soo dhaweynayaa safiirka dowladda Maraykanka safarka uu ku tagay magaalada Kismaayo iyo is-afgaradka ay gaareen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Marka hore waa soo dhaweynayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar siyaasadeed.
Mid diblomaasiyad ma ahayn?
Safar diblomaasiyadda siyaasad ah. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda ma kala foga. Diblomaasiga wuxuu wakiil Soomaaliya ugu yahay waddanka asiga soo dirsaday. Operationka iyo wax asiga ka shaqaynaya siyaasad ah. Marka safiirka Maraykanka magaalada Kismaayo tegey shalay ee keliya arrimaha shirka iyo Jubbaland xaaladeedii iyo kama waramin, howlo amni ku saabsanna Way ku jireen oo saraakiil Maraykan ah ayaa safiirka la socotay.
waa ku jireen.
Oo howlgalka Soomaaliya ka socda Africom la dhaho, saraakiil ka tirsanaa safiirka la socotay. Horta safarkaas waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa shirka 10-ka bishaan ka dhacayso, ka dhacaya magaalada Kismaayo. 10-ka bishaan dhacaa. Qof ani iga horeeyey oo Soomaali ah muddada dhacaya laga maqlay ma jirto.
Adaa yaqaana.
Aniga
Adiga isbahaysigaa ka tirsan tahay Kismaayo tegi doona?
Kama tirsani. Aniga Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kula kulmay. Isaga ayaa wuxuu ii casuumay Cabdisataar ahaan.
Waad tegaysaa marka?
Waa taga haddii Ilaah yiraahdo. 8-da bisha ama 7-da bisha haddii Ilaah yiraahdo Kismaayaan tagaya.
Adiga oo siyaasi mucaarada ah?
Anoo Cabdisataara.
Adoo Cabdisataara Oo aan u fasirayna siyaasi Villa Soomaaliya mucaarad ku ah.
Ha. 100%. Villa Soomaaliya wax Ilaahay abuuray oo igala dhexeeyo ma jiro. Iska daba wareeg iyo wax soo daahin iyo wax rasmi meel ku sheeg waa ay ka shaqaysaa Villa Soomaaliya. Wax rasmi ah oo la yaqaano oo siyaasadaysan oo Villa Soomaaliya kaala hadlayso ma jirto. Maanta dhan qolaa iska kaa daba wareejinaya. Xildhibaanaha kula soo hadlaa, madaxweynaha xokeenadiisa kula soo hadlaa, waxay ku leeyihiin Soomaaliya meel fiicana u wadnaa, hanaga tegin.
Goormaad go'aansatay adiga inaad kala dhaqaaqdaan?
Aniga Villa Soomaaliya waxaan go'aansaday 2024-tii dhammaadkeed. Horta xil uma haynin, laakiin madaxweynaha fikirada uu kula dagaalamayo ururka Al-Shabaab waa taageersanaa. Fikirada uu musuq maasuq kula dagaalamayo waa taageersanaa. Labada shaqo ugu weyneed uu wada markuu joojiyey.
Dagaalkii musuqmaasuqa xaggee ku dambeeyey?
Dagaalkii musuq maasuq asigaaba ku biiray. Musuq maasuqii uu la dagaalamayay uu qayb ka noqday madaxweynaha. Marka markaan arkay in wax kasta ay isku dhex qasan yihiin, fiiri dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa laba hay'adood oo iskaabaya. Dowlad goboleedyada magacooda waxaa la yidhaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowlad federaalka. Dowlad federaalkana dowlad goboleedyada la'aantooda ma socon karta. Magaceeda dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, Federal Republic of Somalia. Dowlad federaalka dowlad goboleedyada la'aantood ma socon karto. Dowlad goboleedyada dowladda federaalka la'aantood ma socon karaan. Marka maadaama laisla socon waaye, ani dowladdii federaalkana miihi, dowlad goboleedna miihi, wax meesha i dhex dhigaayo ayaanba jirin. Meel lagu kala tegay, aniga maxaan u qabanaa madaxweynaha? Mu'adinka masaajidka madaxtooyada maa noqonaa?
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Ma masaajid inta tagaa iskaga aadama ayadoo la ifasixin? Wax aan u qabanaya Ilaahay abuura fahmi waaye. Waxaan islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh marka labaad uu madaxweyne noqday waa ficnaan doonaa. Waxaba waa ka fahmi waaye.
Marka 2024-kii ayaad kabahaada ilateed Madaxweyne Xasan waxaa tiri "Almaa waa ka degay tareenka."
Ha. Waxaan sugaayo, Cabdicasiisow, doorashaa la yidhaahdaa. Doorashadan qaabkii usoo dhici jirtay iyo qaabka loo qabanayo waa lasla yaqaanaa.
Axmed Madoobe magaalada waxaad isku aragtay Nairobi, waxaad ii sheegtay inuu ku casuumay oo magaalada Kismaayo aad tegi doonto. Isagii dowladdii Soomaaliya weli ma heshin. Dowladda Soomaaliya weli maysan bixin ictiraafkii Axmed Madoobe oo uma aqoonsana madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Inkasta oo safaradii caalamka weliba Maraykanku ay la macaamileen, tweetkii soo baxana lagu leeyahay madaxweynaha Jubbaland ay ku qoreen, marka la fiiriyo qaabkii wax loo dhigay, ma la dhihi karaa Axmed Madoobe waa uu ka adkaaday Xasan Sheekh?
Maya, Axmed Madoobe doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo asiga qabtay sharcigaa siinaa. Dowlad goboleed kasto doorashooyinkoodii ayagaa u madax bannaan.
Halkaa fasir.
Waxa dastuurka dowladda federaalka waxaa ku qoran dowlad goboleedyada ayagaa u madax bannaan ismaamul dhismeedkoodii, say u dhismaayaan ayagaa u madax bannaan. Axmed Madoobena doorashadii ayaa gudaha hayndaabkii dowlad goboleedka Jubbaland ku dhex qabsaday. Marka dastuurkiisii.
Laakiin isagaa isku caanashubay oo keligii istoortay oo raggii la tartamaya qaarkood Kismaayo ku xiran oo senataro ah. Dood soo maaha arrinta?
Maya, senatarka waxaa meesha u diray Xamse Cabdibarre oo Axmed Madow qabiil ahaan uu soo horjeeday. Axmedka markuu ka soo baxayo magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaran Markuu ka soo baxaayay Xamse Cabdi Barre, muxuu qaraabo ahaan ugu celi waayey? Marka ugu horeysa Siciid Deni ayaa Daarood ahaan ugu fakaday, kadibna Axmed Madoobe ayaa Ogaadeen ahaan, weliba ay ilma adeero yihiin, ugu soo fakaday. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iskula socdaan maba jirin. Xamse soo Daarood ma matelo?
Lago ra'iisul wasaare Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waay, laakiin power sharing kursiga beesha Daarooda ugu fadhiyaa. Aniga dee ma rabo, ma ogtahay, inaan meel wax xun laga raadinaya inaan ku geliyo ma rabo. Meeshaan saddex qofaa Soomaaliya madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waa, laakiin beesha Hawiyuu ka soo jeedaa. Xamse Cabdibarre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa, laakiin Daaroodu ka soo jeedaa, special Ogaadeenu ka soo jeedaa. Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waa, laakiin Digil iyo Merflu ka soo jeedaa.
Aqalka sare.
Aqalka sare wuxuu ka soo jeedaa beesha Dir, Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Marka aniga nin hooshiisa gabay ani uma hadlaayo. Ani Xamse Cabdi Barre inaan hadda halkan uga sheekeeyo ma rabo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan Ka gudubno.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe sheekadiisa nagey. Shirkan magaalada Kismaayo ka dhici doona hadda qabanqaabadiisa ay socoto oo dad fara badan ay tegi doonaan, siyaasiyiin oo xilalka madaxweynaha u sharaxan, xilligan dhadhanka uu samaynayo Kismaayo in lagu qabto maxay tahay?
Waxaa samaynaya number 1, magaalada Kismaayo waa meel istiraatiiji ah. Istiraatiiji markaan ku leeyahay, waxay ku taallaa zone Soomaaliya muhiim u ah. Gaalada waxay dhahaan green zone ay dhahaan, dhulka cagaaran.
Waa garta.
Meeshii Soomaaliya laga xasilin lahaana way ku taallaa, oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe argagixisada Soomaaliya joogtaa haystaan. Meeshii wadatashiga ka dhici lahaa ugu muhiimsanaa ay ku taallaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena qofkii gogoshiis lagu tashan lahaa oo faahinka ahaa oo wax kasta fahansanaa waaye tilmaan ahaan.
Maxaa ula jeedaa faahin waaye Axmed?
Faahin waaye waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe ninay ka qaldan tahay ma aha. Axmed Madoobe 60% wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad, 40%na ma maqli jirta wax la yidhaahdo deeq bixiyaasha caalamka?
Ha, oo bixiya taageerada dadka iyo iyo Dowladaha iyo wax siiya.
taageerada dhaqaale bixiya. Ha, qofkii lacag ku siiya iyo qofkii xog ku siiya, waxaa muhiimsan qofkii xog ku siiya. Axmed Madoobe 60% ayaa siyaasad dhinaceeda jiraa, 40% xogagaal waa. Siyaasiyiinta Soomaalida inta ugu duwan yahay Axmed Madoobe waa intaas. Tusaale habdhaqankiisaan kuu sheegaa. Axmed Madoobe markuu joogo madaxtooyada Jubbaland ama magaalada Nairobi uu joogo ama meelaha kale uu joogo, dadku Axmed Madoobe la kulmaayo madaxda Soomaalida lama kulmaan.
Yaa la kulma?
Waxaa arkaysaa macalimiin dugsi quraano asagoo la shiraayo, waxaa arkaya asagoo gabdho caadiya la shiraayo, waxaad arkaysaa asagoo dhalinyaro la shiraayo, waxaa arkaysaa asagoo Cabdisataar geed hoostiis la fadhiyo. Waa nin dadka aad u dhegeysta oo xog aruurinta ku fiican waa.
Si fiican. Xogtaa markaa.
Xogta marka beesha caalamka dadka quality-ga leh madaxda Soomaalida way ka yaqaanaan. Safiirka Maraykanka, ma iga rumaysanaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eelboorka Muqdisho ku qaabilaa Villa Soomaaliya ma ugu tago. Axmed Madooben wuxuu ugu tagaa madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, diyaaradu u qaadanaa, bal fiiri.
Muhiimadda marka waxay tahay?
Muhiimadda waxaa waaye qofka micno leh.
Marka Cabdisataar Xasan Cali oo siyaasi dhallinyaro ah wuxuu leeyahay beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya jooga macno fiican uma aragta, laakiin Axmedoobe miisaan culus oo ugu fadhiya, saas ayaa
100%. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dowladda Maraykanka shakhsiyad ahaan Axmed Madoobe oo muhiimsan. Dowladda Maraykanka xilka muhiim uma aha, xil waa la wada hayaa. Meeqa wasiira Soomaaliya joogto, meeqa siyaasiya Soomaaliya joogto? Maxaa mar kasto adi aniga wariyaasha ay igu soo noqdaan markii labaad aa ii waraysataa, waxaa ii waraysataa muhiimadda qof ahaan aa ii soo aadaa. Marka wax adiga aa fahantay ee gaalada fahansan yihiin.
Marka adiga Axmedow xog haysaan?
Aniga xogaan hayaa kuma dhahay oo nin asiga isfahanshay ma noqonayo. Laakiin safiirka Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud markuu la kulmaayo xerada Xalanuu kula kulmaa. Markuu Axmed Madoobe aadayana diyaaradu qaataa, madaxtooyada magaalada Kismaayo kula kulmaa. Safiirka Maraykanka intuu eelboor Kismaayo tago, Axmedoobe igu imaa muxuu dhihi waaye? Eelboorka Muqdisho igu imaa muxuu u dhihi waaye? Ninku u socdo uu aaminsan yahay in nin muhiimaya.
Marka waxaa leedahay shirka Kismaayo ka dhacaya, dadka tegaya iyo ninka qabanaya oo Axmed Madoobe oo dadka martigelinayaba, xilligan oo Soomaaliya isgoys siyaasadeed oo aad muhiim u ah ay taagan tahay, waxaa leedahay waxaa la dhalisan karin, saas oo fasiraysaa.
Aniga Axmed Madoobe markaan la kulmo talaan siiyey.
Maxaa u sheegtay?
Shirka Kismaayo ka furmaaya 10-ka bisha soo socoto, 10-ka bishan hadda lagu jiro, shir Kismaayo ka furmaayo tilmaanaan siiyey. Shirka Kismaayo ka furmaayo wuxuu u eg yahay shirkii Eldoret lagu qabtay oo Cabdiqaasin oo hal sano u dhiman tahay gogoshii la dhigo u dhigantaa. Gogoshaas, gogoshii Eldoret, shirkii Nairobi oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne kusoo noqday iyo shirka Kismaayo way is shabahaan.
Maxaa si isugu ekaan karaan?
Waxay iskugu ekaan karaan.
Madaxtooyena ma shaqaynayn, boolis tayaloo shaqaynaya ma lahayn, wadanka nidaam guud oo dowladnimo kama jirin, burbur badan baa jiray. Maanta oo Soomaaliya ay qurux badan tahay markaad dhinac walba ka fiiriso, oo dadkii dhaqaale samaynayaan, oo dalkii horumar uu ka jiro, maamul goboleedyo jiraan, awooddii dalku ay daadegsan tahay, hogaamiye kooxeedyo aysan jirin, oo qaybo ka mid ah haddii Muqdisho laga xanaaqo Garawa lagu shiri karo, Kismaayo lagu shiri karo, Cabdisarse isagoo ekaan karaan?
Waxay iskugu ekaan karaana ku sheegaa. Marxaladda siyaasadeed ayaa isku eg. Ani qurux iyo dhaqaalo iyo meel kasta lagu shirayo kaalama hadlaayo. Marxaladda siyaasadeed way isku eg tahay. Waxay iskugu eg tahay Cabdiqaasin markii shirka Nairobi laga furaayo hal sana u dhineed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wada tashi korkiisa laga furaayo 4 biloodaa u dhiman. Waqtiga is cunay. Waqtiga
waa isguray.
Waa isguray. Shirka Kismaayo ururada bulshada rayidka ka qayb galaa, daneeyaasha siyaasadda ka qayb galaa, dhallinyarada ka qayb galaa, dadka meediyaha ama warbaahinta Soomaalida saameynta ku leh ayaa ka qayb galaa shirka Kismaayo. Dowlad goboleedka gogosh dhigtay markii laga reebo, dowlad goboleed muhiim ah oo Puntland la yidhahdo oo dowlad goboleedyadii ugu horreysay Soomaaliya ka dhismaa, madaxweynahooda imaana.
Hooyada federaalka.
Ma ani hadda hooy aabbii kaalama hadlaayo. Waxaan rabaa macluumaad inaan ku siiyo, mogtahay? Laba madaxweyne horaa imaana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Saddex ra'iisul wasaare horaa imaana, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Saddex ra'iisul wasaare hore, laba madaxweyne hore, laba madaxweyne dowlad goboleed iyo Cabdisataar oo kaale shirka noo bisbaasay la yidhi.
Meesha ka qayb galaya.
Meesha ka qayb galaya. Aniga sideedii qaybta bisbaaseynta ku fiicanaya, mogta.
Haye, spice-kii ataa adiga.
Spicekii aan ahay, siyaasaddii aan kululeeyaa. Siyaasadda waxay ku kululaanaysaa waxa meesha ka socda, qofka ka soo warramaya oo runta ka sheegayo, dadku waa fahanay ka yeelanayaan. Ani marka anigana fursada ii tahay idaacadaha meesha imaanayo qof kaloo faahin ah
oo wax fahmi karo shirka fadhiya.
Shirka fadhiya hadduu soo baxan ha wareystaan. Haddii ani iga maarmi waayaan, aniga waxaan leeyahay diyaara idaa.
Baasaa sii dhiibanaysaa.
Maya, baas dee ciyaalka xaafadda luqadooda way fahmi karaan. Marka meesha haddii laiskugu tago waa laswarsanaa. Waxaan rajeynaa shirkaas jallaafadii ugu xoogneed oo Xasan Sheekh loo dhigo inay kasoo bixi doonto.
Waayahay Cabdisatarow, xilligan kala guurka ah waa xilliyada dowladaha adduunka, weliba kuwa Soomaaliya daneeya, ay aad u fiiriyaan fakarka siyaasiyiinta Soomaalida. Bal maanta siyaasiyiinaha xilkii dalka ugu sarreeya raba, kuwaa xilka sare gorgorinaya si ay xilal kaloo hoose usii helaan oo ay siyaasaddii ugu sii jiraan, kuwa ayaa raba maamul goboleedyada inay u baratamaan, Maanta oo kale markaad siyaasiga Soomaaliga ah fiiriso, sidee u fakeraa horta?
Niyow Cabdicasiisow, horta dad badan ayaa han ka leh kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Aniga dhaqanka Soomaalida aadaan u dirsaa, say u shaqaynayaanna Soomaalida aadaan u dabagalaa. Marka siyaasiyiinta kursiga madaxweynaha Soomaaliya wada raadinayso qaarkood waxaa ka fiican dadka ka shaqeeya suuqa xoolaha, maarag dalaaliinta la dhaho. Mararka qaar suuqa dan kama gasho xilliga abaaraha, maaragta jiilaalka markii lagu jiro bisha Maarso, dadka dalaaliinta xoolaha gado waxay isticmaalaan wixii horay ay ugu soo shaqaysteen. Xilliyadaas shaqa ma socoto. Suuqa waxaa lasoo buuxiyaa xoolo caata ah.
Abaar ba'an baa jirta.
Abaar ba'anaa jirta, ari caata ah, geel caata ah, lo caata ah ku arkay. Marka dadka dalaaliinta ah oo xoolaha kala gada markaas amal waxay raadiyaan geed gacan ku waraabis ah, gacanta lagu waraabiyo, ilaan roob ma jiro, oo xoogaa meel la harsada leh intay raadiyaan jaray iska ciyaaraan, because suuqii naf badan ma leh.
Markaad siyaasadda u geyso Soomaaliya marka aad ku akhriso.
Marka Siyaasadda Soomaaliya u geeyey marka dadkaas jarta ciyaaraya, odayaasha dalaaliinta ah ayaa musharaxiinta qaar madadaalis ahaan, musharaxnimadoodii madadaalis ahaan waay.
Oo sax kama ah.
Sax kama aha, jar ciyaaristii ay ku jiraan. Marka intaan doorashada la gaarin waa jiilaalkii amal waaye, abaarta jirtay.
Nin kasta marka suuda wataa.
Nin kasta suuduu wataa, jar ciyaaristiyaa lagu jiraa. Laakiin qofka madaxweynaha noqonayo waa qofka shaqada khatarta ah heesta lana socda jar ciyaaristii waa.
Si fiican.
Marka musharaxiinta way kala yihiin. Ani hadda magacyo ma rabo inaan sheego.
Sidee loo fikiraa maanta dowladahu, sidee u akhriyaan dadkaas siyaasiyiinta ah ee muhiimadda qaranka uu leeyahay, ilan qaran weyn oo burburay oo Soomaaliya la yidhaahdo aan rabnaa inaan dib u dhisna mogta. Qofka siyaasiga ah maanta oo kale sidee u fakeraa, sidee wax u arkaa, bal dunida sidee noo aragtaa markaad fiiriso?
Dunidu waxay noo aragtaa siyaasiyiinta Soomaalida inay kala sareeyaan, kala quality badan yihiin, kala caqli badan yihiin, kala macluumaad badan yihiin, kala faham badan yihiin. Tusaale yar ayaan ku siinaa. Waa kala faham badan yihiin, waa kala muhiimsan yihiin. Markaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo Villa Soomaaliya jooga safiirka Maraykanka wuxuu ku qaabilaya xerada Xalane. Axmed Madoobe lasoo qaabilaya inta diyaarad safiirka Maraykanka u qaato Kismaayo ku qaabila, madaxtooyada Kismaayo. Waa kala quality badan yihiin. Marka meesha ka qaadan kartaa. Marka siyaasiyiinta qaar maankoodii caqliyaa ku dhex jiro, qaarna waa alle ku siin.
Waa ugu aaday.
Waa ugu aaday. Alle ku siin markaan ku leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa lagu magacaabi karaa, Abaaqaliif ama waa lasoo tuuri karaa. Alle kusiintaan kaala hadlaa, mogtahay. Ra'iisul wasaare waa lagu magacaabi karaa, alle kusiinaa la yidhahda taas. Muuse Suudiya hadda wuxuu yidhi senatarka qof ay qaraabo yihiin oo PhD haysta ayaa waxaa la yidhi shirka Eldoreedo kula joogaa. Qofkii uu la sheekaystay fiiriyey, marka hore waa loogu sheekeeyey, marka qofkii uu la kulmay uu la sheekaystay fiiriyey, wale PhD nin rag ay gashay u baahan tahay yiri, kanba hadduu PhD yahay.
Fiican.
Ma arkaysaa? Kanba haddii kii la ii sheegay nin khatar ah qaraabo intiinoo PhD ah shirka Embakasi joogaa la yidhi, mogta. Wale kan hadda aan arkay hadduu PhD haysto, Soomaalida PhD inay iska dhaafta u fiican uu yidhi.
Sababtu waxay tahay oo PhD da.
PhD da marka dadka Soomaalida Ayagoo xasiloon ay isku dayayaan inay qaataan. Markay soo qaataan ay shahaadada hantiyaan kadib, nooc min alwaali amale ay qaadaan, war war badan ay keenaan. Waxay kaloo keenaan macangagnimo fara badan. Waxay kaloo keenaan wax la dhaho keligii mufakir, qof keligii soo fikiraya, ma aragta?
Dadka ugu caqli badan yahay.
Dadka ugu caqli badan. Ani hadda waraysiyaan dhegaystaa, ma rabo magacyada dadka inaan sheego. Qof kastoo PhD haysta wallaahi waa ku qoslaa.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ahaa. Hadda xisbigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cadaaladda iyo Wadajirka miyaa la yidhahdaa? Waxaa qasaya nin PhD haysta, Xuseen Sheekh la dhaho. Maalin wuxuu leeyahay Mungawa musharax madaxweyne, musharax gudoomiyaha gobolka Banaadir ka dhignay. Waxaa kasoo daba qaylinaya Madaale. Shalay waxaan dhegaystay isagoo dhacayo xisbiga anaa u sharaxan Koonfur Galbeed, anaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ah.
Soo layskuma raaci karaa? Suuragal ma noqon karaa?
Horta adiga PhD aba tahay, wada tashi inta samaysto dadka waxay qabaan ma ogaatid, maxaa ugu hordhace? Shahaado muhiima soo maa PhD? Waxaa kuu soo haray PhD da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, masaajidkii uu sheekha kala wareegay. Shacali Wajiis gadaaluu iska fadhiyaa, inkastoo Shacali Wajiis hadda laga bedelay muadinka, aan dhehe imaamka masaajid madaxtooyada, gadaaloo iska fadhiyaa. Madaxweynihii marka la salaama naqsado waxaa u malaysaa inuu la dagaalsiiya mikrofoonka daf inta siisto. Maalin waxaa joogay asagoo magaca Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay 32 mar. Waxaan soo xasuustay markii hore magaalada Baydhabo gurigii wiil lagu dhalo niman gabyaaya imaan jiray, wiilkay u gabyi jireen, way gabyaayaan, way gabyaayaan, way gabyaayaan, way gabyaayaan, ilaa hoogaha ay ka qaataan loogu keeno, way gabyaayaan.
Wiilkana waa u ducaynayaan.
Wiilkan way u ducaynayaan. Ani marka 32 mar markuu magaca Axmed Madoobe madaxweynaha sheegay inuu u ducaynaya u malaynayo. Daanyeer waa siyaasadda Soomaaliya ha laga qabto. Ama bilowgiiba iska dhexday siyaasadda Soomaaliya ka qabanaynaa, madaxweynaaba tahay, maxaa 32 mar magaciisa u sheegtay? Kuwii gabyaay ama inuu ammaanayo u malaynayo.
Adi intuu madaxweynuhu hadlayay oo magacaas uu sheegay ma tirinaysi, ma tiris? 32da jeer.
Aniga sideedaba Ilaahay waxaa igu deeqay oo aan ku mahadinayaa qofka bini'aadanka ah inuusan ii dhuumanin. Markuu meel soo istaago xisaabtiis waa haya.
Si fiican.
Haddi markaa salaama naqsatay see ku tasbiixsane astakfirullah alcadiim see ku dhexay haddii madaxweynihii daldalmaayo. Marka wixii astakfirullah alcadiim aan ku dhihi lahaa farahaygan waxaan ku tirinayay 32da mar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Axmedow magaciisa sheegay. Istikfaartii uu iga dhex galay. Meesha aragto ku dhammaaday. Haddana isagoo 32 mar magaciisa masaajid ka sheegay oo kadibna daanyeer way raaciyey oo diyaarad u qaatay, Kismaayo tagay. Wuxuu leeyahay waa ku aqoonsanaa, 2 sanaan ku siinaa, adigana brogaraamka aan wado qofkii odka igala shaqeeya. Ee nin 4 sano haysta xalaala 2 sano suu yeela. Dastuurka Jubbaland wuxuu qoraa inuu 4 sano madaxweyne ahaanayo, doorashadan ay gaar u tahay reer Jubbaland uu ay ayagana ay qabsadeen. Waa isa soo fahmi waayeen, waa ka soo tegay.
Waayahay, bal hadda May 15-keedu madaxweynaha la doortay kaabigay nagu soo haysaayo, haddii aan si fiican u fiirino nagama dheero, waa la arki karaa. Welina doorashadii lagama heshin. Mala dhihi karaa muddo kororsi sax ah oo aan qayle ku jirin, doorashadii laga shaqaynaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa haystaa?
Muddo kororsi hadduu Aadan Madoobe ka raadsanayo wuu ka raadsan karaa, cid ka hortaagan ma leh. Aadankan buruskiisu haystaa, naanaystiisa waxaa la yidhaahdaa Ansax. Aadan Madoobe meel dheer uma joogo, ha ka raadsado. Farmaajo hadda ka hor intuu wareeray oo waqti ku imaaday oo maxaa mursala 2 sano ku raadsaday, jug uu ku dhufsaday.
Si fiican.
Wayna u socon weysay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii labadaas sano Farmaajo ku dhufsaday diidanaa. Madaxweynow, hadda haddii adig ku dhufsatid dad diidayaa jooga.
Yaa diidaya?
Waxaa diidaya Soomaalida oo ani aan kowka ah.
Waxaan u diidaynaa si dimuqraadi ah, caqliyeysan oo ilbaxnimo ku dhisan oo maya la yidhaahdo.
Maxaa la yidhaahdaa?
Maya, ma yeelayno.
Waa yeelaysana diridii yaraa ka warrama.
Waa yeelaysiin de, annaka waa badannahay. Asiga waa yeelaysiin keligiisaa ka imaanay, korna uma dhihi karo sharci darre inay tahay uu ogyahay, because faham badan uu leeyahay madaxweynaha. Wuxuu wax hadda sameynaayo kas uu sameynaa, ani aadaa u aqaanaa. Soomaaliya mudaxileedkaada markuu dhammaado in aan laiska joogi karin wuu ogyahay. Ha.
Waayahay, waktigii hadda waa gabagabo. Haddii xitaa hadda doorasho la aado, soo uma baahanaysa sanad iyo dhowr bilood, ku dhowaad 2 sano oo laga shaqeeyo?
Uma baahno.
Maxaa la qaban karaa? Maamul goboleedyadii lama dooran, baarlamankii maamul goboleedyada lama dooran, kii federaalka waqtigiisii waa dhammaanaya oo la socotaa. Soo sax maaha in waqti loo baahan yahay?
Waqti loo baahan yahay ma jiro. Doorashadii Soomaaliya hadduu asiga qaabeen waayey, tii qaabaysneed oo 2022-kii asiga uu doorashada kusoo galay ayaa lagu noqonaa.
Xilligaa maamul goboleedyada waqtigay haysteen legitimate ay ahaayeen oo shaqaynayeen.
Maamul goboleedyada way shaqaynayeen. Shirka Kismaayo kadib, ani waxay ila tahay Jubbaland iyo Puntland sanatarada way soo magacaabayaan. Axmed Madooben sideedda senatar waa soo magacaabaa, Siciidanin 11-ka waa soo magacaabaa. 54 senatar ayay Soomaaliya leedahay. Shirka Kismaayo kadib 19 senatar bannaanka yaalaan. Qoorqoor iyo Axmed iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe hadday soo tuurayaan, ayagay u taallaa. Haddii ay anaa idin jooge isuga ay sugayaan, wakti la sugo. Ninkaa sugayseen asiga wakti ma haayo.
Waddankiisa lagu kala tegi maayo.
Maya, waddanka laguma kala tegaayo. Waddanka waraysigii ugu dambeeyey aniga aan la iga qaadaan ku sheegay, waddanka Soomaaliya laba macallin uu leeyahay. Macalinna Maraykanaa la yidhaahdaa, macalinna Ingiriisaa la yidhaahdaa. Waddanka cid ku kala tegaysa male, ushii macalinkan way taallaa. Qofkii edab daran labadaas macalinaa soo qabanaa.
Si fiican.
Ha.
Waayahay, waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan halkaa uga gudbo iyo ishaysiga siyaasadda iyo sida wax loo arko guudba intaa. Waxaad ii sheegtay waraysigan intaynan bilaabin ka hor $18 gaari intaa ku raacday magaalada Caruushaha ay tagtay, maxkamaddii Bariga Africa aad fadhiisatay, dacwadii aad soo dhegaysatay, adigii safiirka aad is aragteen, Mahdi Guuleed oo Soomaaliya galkeeda hayay dowladda federaalka matalay inaad soo aragtay. Bal maxkamadda ay waxaad ku aragtay bal iga sheekee.
Niyow, maxkamadda howsheedii laba jimco ayaa u dhexaysay. Waa 8 maalmood. Waagan yaraa ayaa isbuuca waxaa lagu tirsan jiray waktiga jimco ku jimco 8, sabti 10, jimco ku jimco 8, sabti 9, axad 10 aa lagu tirsan jiray mugta.
Sabti 9.
Jimcihii kiiska la qabtay, jimcihiisa kale dhegaysigiisii inta la gaarin, maxkamadda ayaan rag jooga xiriir la sameeyey. Waxaan ku dhahay, suurtagal ma tahay kiiskan in qof daneeya ah oo dhegaysanaya inaan noqdo? Waxay dhaheen, soo dhawow, kiisaska maxkamadaha ay qaadaan dadka shacabka way u furan yihiin. Marka ani magaca waxaan ku galay daneeya la yidhaahdo, daneeyaha. Daneeyaha kiiska. Cabdicasiisow, dowladda Soomaaliya maalintii maxkamadda xukunka ridaysay afar qof ayaa meesha u fadhiday oo magaalada Muqdisho ka imaaday. Safiirkii inta la socoto meel waay mugta meesha ay degan yihiin waaba loo tagay ayaga. Mahdi Guuleed oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ah, Jaabir oo xokeeyaha baarlamaanka Soomaaliya ah, iyo xildhibaan Nuux oo habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya ah, iyo Cabdisalaan Hadliye oo dadka lasku heesta sagaalka lasku heesta ka mid ah. Aniga Nairobi aan ka baxay, hal kursi oo bas ah aan waxaan ku kireystay $18, sababtoo ah Caruusha diyaaraddeedii Kilimanjaro buur la yiraahdo oo garoon ku yaalay ku degtaa. Kadibna 8 80 kilomitr Kilimanjaro marka aad ka digto Caruusha loo socdaa. Marka haddaad diyaarad raacdana, safar dhulka mare oo 80 kilomitr ah. Marka waxaaba fiican 3 sacdood in Nairobi inta ka baxda Caruusha aad tagtid. Ma iga rumaysanaysaa, Cabdilcasiisow, $18 ayaa magaalada Caruusha ku tagay keligay. Afar qof oo dowladda Soomaaliya soo dirsatana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka soo qaateen $300,000.
Cabdisataar, oo xogtaas aaday u ballaaran tahay, $300,000, afar qofood oo dowladda ku bixisay.
saddex boqol oo kun oo Dollar. Madaxweynaha waxaa layidhi kiiskaa lagu difaacayaa, shaqaa lagu qabanaa, transportationa lagu bixinaa. Waxaanba fahmi waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Africa sida loogu nool yahay wuu yaqaanaa. Maxkamadan waxaa la yidhahdaa East African Court of Justice, Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa la yidhahdaa. Sideed wadana ku bahowday oo wadamada East Africa ku midoobay. Waxaan la yaabanahay Mahdi Guuleed oo reer Somaliland isku afka ahaayeen oo Isaaq ay isla ahaayeen inta ku soo qancin waay inay dowlad soo galaan. Ma dowladda Congo iyo dowladda Uganda iyo dowladda Tanzania iyo dowladda Burundi iyo dowladda Kenya muxuu ku qancin karaa maxkamad ay isla samaysteen sideed wadan? Muxuu ku qancin karaa in Soomaaliya sagaalkeeda xildhibaan duuduub loo qaato, dadka dacwoonayeen laga tago?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri $300,000 ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha laga soo qaaday.
Macluumaadka aan Laga soo qaatay.
Laakiin Doodan waxay u dhaxaysaa Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe nin la yidhaahaa guddoomiye baarlamaanka ah, iyo baarlamaanka East Africa iyo dad doorasho arrimahaasi galay. Booska madaxweynaha ugu bannaan muxuu yahay?
Booska booska Madaxweynaha ugu badan waxaa waaye baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisa iyo madaxweynaha isku laban.
Oo lacagta ugu bixinayo.
Maqaayad marka maqaayadaha marka tagto, cabitaan la yidhaha mushakal ma maqli jirta? Waa isku shakalan yihiin. Wax kastoo guddoomiyaha baarlamaanka sameeyo madaxweynaha ku dhex jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka wax kasta uu sameynayana nin wadaadada dadka Qur-aanka saara camala oo guddoomiyaha ka dhex hadlaa jiro, Nuuxaa la yidhahdaa. Wixii guddoomiyahaas samaynaya madaxweynuhu la wadaaga, guddoomiyuhu ka dhex hadlaa, xabdhooraha baarlamaanka la yidhahdaa. Wixii fursad ah buu soo qaataa. Sababtu Nuux meesha u imaaday guddoonku ka socday, fursaddiina wuu soo qaatay.
Haye, 300,000 aa la wada.
Ani haddii $18 baabuur ku raacay oo Nairobi ka baxay oo Caruusho tagay oo kiiskii soo dhegaystay, ayagoo afar ah hadday ugu badato man $100 sii, meeqay ku tegi karaan Caruusha? $400.
Laakiin diyaaradda Tanzania kuma tagta $400.
Maya, tan ayagana diyaarad ma raaceen, anigana ma raaceen, ayaga baabuuray raaceen. Weliba xuduudda Kenya iyo Tanzania udhexaysa isku aragnay. Meesha igu salaameen, waxay igu dheheen, "Absitarow, intee u socotaa?" Waxaa idhi, "Qaraabo salaana u socdaa."
Oo u gambis.
Waa u gembiyaa hoolki inay maxkamadda inay u arkaanaa rabaa mo ilaa qorshahay inay ogaadaan ma rabiye. Cabdicasiisow, $300,000. Aniga $18 aan waxaan ku tagay Caruusha anoo Nairobi ka baxay. Man $100 le hadday ku tagaan, siito soo noqod $800 soo maa? Ilaaha kuu dhaarshee, $300,000 lacag yar miya? 30 wiil oo Soomaali ah ayaa loogu guuri karaa, aroos wadareed ah Villa Soomaaliya lagu dhigi karaa. Siyaasiyiinta Soomaalida siyaasadda si qaldanay u isticmaalaan, dadka Soomaalidan uma naxariisaan. Meeqa wiil oo aawa, wallaahi bilaahi tallaahi, 30 wiil oo dhallinyara haddii loo guuriyo, Ilaahay 30kaas wiil oo dhallinyarada ah guurkaas dartiisii uu ugu naxariisanaa.
Soomaaliya.
Ha, 30 wiil oo dhalinyar haddii loo guuriyo Arsaaqadana waa u furmee, aabbayaal guri mas-uulka ahna way noqonayaan.
oo lacagtii qaranka laga guuriyaa.
$300,000 lacag yar miya? Mahdi Guuleed ma Caruusha sideed wadan oo East Africa ah sharci ay ku midoobeen wax ka keeni karaa? Mahdi Guuleed haddii meel loo diraayo oo wax qaba karo, Hargeysa maa loo diro? Isaaqi adi aa ka soo jeeda keen maa la dhaho? Been maa laisku sheegaa?
Kiiska dhegaysigiisa kula muuqda markii aad aragtay kiiskan iyo sidii loo waday iyo doodii Soomaaliya meesha ay la tagtay iyo sida nimankii kiiskan maxkamadda geeyey wax u farsameeyeen, iyo bal qofka aan meesha joogin, Cabdisataar oo maxkamadda joogo u sharaxaya wixii bal.
Bal arrintaa tafaasiil ka bixi, see ahayd?
Horta Looyarkii dowladda Soomaaliya qabsatay wuxuu miiska soo saartay dastuurkii Soomaaliya. Wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya ayaa qoladan lagu soo doortay, sharciga Soomaaliya lagu soo doortay. Waxaana loo uskaday doorashadii 2016-kii iyo doorashadii 2022-dii. Labadaba waxay ahaayeen doorasho dadban. Dadban wax qoloocana loo yaqaanaa, wax qoloocan wax toosan miya?
Waa dadban tahay aad tiri.
Waa dadban tahay. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran, uu yidhi, wax la dhaho 4.5. Waxaa la yidhi 0.5 sharax. Wuxuu yidhi dad haaf ah waayuu yidhi, qabyo ah oo 50% ah. Bini aadan qabyo ah ma jiraa la yidhi. Kow, qodobka 50aad, article 40.
50.
Article 50, astafurlah, article 50 ma raacin dowladda Soomaaliya. Article 50 wuxuu sheegayaa East African sharcigeeda waaye.
oo East Africa u yaala.
Qodobka 50aad wuxuu sheegayaa waddanka xildhibaanka soo dirsanayo khidmadiisi ama lacagta laga qaadayo tartanka inuu yahay $18. Guddoonka baarlamaankan 10,000 oo dollar ay qaateen alaa qof. Meesha waa lagu dhacay horta. Isla article 50 wuxuu sheegaa sagaalka xildhibaan inuu ku jiro qof baahiyaha gaarka qaba oo naafa ah.
Iyadana laguma darin.
Ayadan laguma darin. Sagaalka qof wax jiisa kuma jiro. Maybe inay qalbiga ay jiiska yihiin oo mid ka mid a qalbiga jiiska yahay.
Su-aashaas waa adag tahay, soo maaha?
Hadda fiiri, sharcigii East Africa haddaadan marin, qof naafa ah kusoo daraa la yidhi oo baahiyaha gaarka qaba. Sagaal qof oo totoosanaa la keenay. Dadka naafada xuquuq male miya?
Cabsitaaro, adi ma kuraastaasaa rajo badan kaaga jirtay?
Rajo badan, fiiri, aniga Soomaaliya dhana Cabdicasiisow, ani adi waa isnaqaanaa.
Doodaada sidaa u dhigayso waxaa leeyahay.
Ani Soomaaliya dhana rajo badan iga jirtaa. Kuraastaas keliya ma aha. Kuraastaas xataa haddii la yidhaahdo rajo badan maa kaaga jirta ay tiraahdo, waxaan ku leeyahay haa. Sababta kuu sheegaa, reer Koonfur Galbeed laba qofa ugu jirta. Qofna garuu ahaa, qofna wuxuu ahaa macalin weyne oo Mirifle ah. Kan Miriflaha Koonfur Galbeed ugu jira oo macalin weynaha 30 sano Qaramada Midoobay ka shaqaynayo, warqad dheer oo retirement la dhaho howlgab uu wataa. Nin 30 sano Qaramada Midoobay u shaqaynayo oo howlgab ah, see qof dhallinyaraha reer Koonfur Galbeeda shaqo ugu soo qaadan karaa?
Laakiin qof khibrad loo Soomaaliya mateli kara baan ahayn.
Annaka marka dowladda Soomaaliya soo Qaramada Midoobay qayb kama aha. Maxay u shaqaaleynaya dadka Qaramada Midoobay howlgab ka soo dhigta? Sharcigii howlgabka Soomaaliya aaw? Ani taladeed hadday ahaan lahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh su asaga ii reebay in loo reebo. Dastuurka waxaa ku qoran, moogtahay, qofka 40 sano aan gaarin ma tartami karo. Bilcaqsi in lagu soo qoray eed qofka 70 sano gaarin ma tartami karo. Aniga fikirkayga waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh in tartanka laga reebo, laakiin Soomaaliya sharci la yidhaahdo howlgab maba ka jira.
Safiir Elias oo Tanzania Soomaaliya u fadhiya, dhowr dal kalena matala, waxa uu yidhi kiiskan ma soo gabagaboobin, dowladda Soomaaliyana loogama adkaan. Bal horta adiga safiirka goobta ma isku aragteen?
Safiirka hoolkan ku arkay.
Mise salaanteen?
Si wuxuu ii salaamay xusul xusul ah saas. Ani waxaan u malaynaya inuu xusulkiisa xabadka iigu dhufan doono, maxaa meesha ku keena camal, jug hoose uu ii qarin doono. Ka horna ma sidaa u diray.
Maxaa ku tiri?
Waxaa yidhi magaalada Aruushaan joogaa, inaa Koonga ka imaatay, Aruusha ila joogto, berri subax maxkamadda kasoo qaybgalaysa waa ogahay. Ee walaalow, marka maxkamadda naga dhammaato kadib, Soomaaliya haddii laga soo guulaystana aan isa salaano, haddii Soomaaliya guulaysatana aan isa salaana iri.
Adiga safiirka maxaa idiga dhexeeyay?
Safiirka qaraabaana, saaxiibna waana. Marka si wuxuu ii salaamay oo ciil ciil camal ah. Xusulku igu salaamay xilligii coronavirus jiray, xusulka laisku salaami jiray mogta. Ani waxaan isdhahay corona maa jiro waqti, maxay tahay, 2025-ta lagu jiraay, 2020-kii corona markuu jiray saa laiskuma salaamaynin mogta. Xusulka laisku salaami jiray.
Maxaa dareentay marka?
Waa ii jir xumeeyey. Anigana markii Soomaaliya xildhibaanadeeda dhaartii loo diiday oo doorashadeeda sharci ma ah layidhi oo xukun laga soo saaray, message uma dirin, mana raadinin.
Waxaan rabaa berri inaan isku raadino doorashooyinka Soomaaliya dhexdooda.
See u salaamaysa markaasne?
Yah.
Ma xusulkii waa wax ku salaami
Markaan ku arko teendhadii, ani aan xildhibaan soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo, uu asiga ka soo qayb galo, asoo doorashada madaxweynaha Soomaaliya kasoo qayb galayo, ka qaybgalayaasha ah, xusul soo iguma salaamin. Ani marka teestaan ku salaama anigan, "Welcome ambassador" aan leeyahay. Ma arkaysaa, jir xumaa la yidhahdaa, waa ii jir xumeeyno. Ma nin dhalinyara oo wax fahmayin inuu yahayna waa ogaani, laakiin dowladdiisu u shaqeeya, inkastoo aan si hoose aan u sharxayn hoolihiisa. Ha.
Waayahay, Cabdisitaarow, adiga iyo bulshada Soomaaliyeed aadaa isku aragteen. Waxaa la yidhi nin ragaxantiisa ma mooga. Maalintii kiiska Caruusha uu dhacay oo maxkamadda la fadhiyey, sagaal warbaahin baad waraysi siisay oo aad ka hadashay. Waxaan arkaya waraysiyadaadii oo laysku soo jarjaro oo la yidhi ninka Cabdisitaar ahaa ma wariyaha idaacadaha u dhexeeya Soomaaliya uu noqday. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Hal warbaahin oo ani aan wacay kaale waraysi iga qaad dhahay ma jirto. Maanta hadda aan fadhino, adiga ma isoo wacay oo waraysiya kula yeelana igu tiri mise anaa ku soo wacay?
Doodaha taagan inaan ka hadalno oo ay tani ka mid tahay, bal inaan iska aragnay ah.
Sagaalka warbaahin wallaahi ayagaa isoo wacay markay ogaadeen in maxkamadda cadaaladda Bariga Afrika aan dhex joogo, sawirkeygay arkeen.
Haye, adaa Facebooka dhigay?
Haa. Maxkamadda calaamadeedii iyo garsoorayaasha inta isku sawiray aa Facebookeyga dhigay. Waxay ii soo waceen roobka laba ah, midna roobkii caadiga xoogganaa oo soo dhacayo waay, midna xagaayo waay. Sidii roobkii xoogganaa amale ii soo waceen. Anigana wixii Ilaahay igu og yahay oo meesha aan ku arkay oo dhacay ayaan u sheegay. Markaan warbaahinta aan ku dhex raftay, ma aragtaa, habdhooraha baarlamaanka Universal ka soo hadlay. Wararka social media laisla dhex maraya waxba kama jiraan uu yidhi. Ee waxba kama jiraan markuu yidhi, wax jira inuu sheegay soo ma aheen. Maxkamaddii uu ambaareeyey, macluumaad badan ma haysato, xukunka ay riday hataa xukun hogaal ku salaysan male. Maxaa hoolka maxkamadda ku keenay haddaysan macluumaad badan haysan? Kulaa jimcihii hore iyo jimcahan maxkamadda isku mid ma ahayn. Gaaladan waxay dhahdaa "Every day is not Friday."
Maalin kasta jimco aad wax wanaagsan helaysa maaha.
Ma ahan. Jimcooyinka waa isku xigsan karaan, laakiin jimco sabtiya ku xigto. Every day is not Friday. Marka haddii jimco laga soo adkaaday, Saturday muxuu u aadi waayey oo abiil u qaadan waaye ama u qaadan waayey, maxay aheeto gar maxaa la dhihi jiray, racfaan muxuu u qaadan waaye?
Muxuu u qaadan waayey.
Racfaan muxuu u qaadan waayey? Aaway dowladda Soomaaliya intay ka baxday? Baarlamaankii 23-da bisha 11aad ah Uganda lagu dhaarin lahaa lama dhaarin. Hadda labada bisha 12aada lagu jiraa. Baarlamaankii ay dhaheen maxkamadda East Africa ma soo celinin aawe? Waxa waxay gaalada dhehaysa, "Every day is not Friday."
Marka waxaad leedahay saaxib yaal quusta saasaad adaa arkaad u jeedaa soo
May, waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya dadka meesha usoo dirsatay wax la dhaho inay wajacaansanaayeen. Wajacaan maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga?
Wajac.
Wajac.
Wajac waa
Qof xanuunsan, qof xanuun kusoo socda camal, dad xanuunsan camal ay u ekaayeen. Marka qofka markuu kharasta hayso waa caajisan yahay, caajisaa la yidhahdaa ereyga saxda ah. Waxay ahayd markay maxkamadda ka soo noqdaan inay caano geel abaan say u qaras baxaan.
Waa gartay.
Waxay ogaan lahaayeen wax meesha ka dhacay, xasuusan lahaayeen hadday qaras bixi lahaayeen, because ooga caajisa ka dareemo. Qaarkood ani si ajnabi camal ah oo cadow camal ay iisoo fiirinayeen marka maxkamadda joogay. War aniga siyaasadda Soomaaliyaan bilaa cadow ma ihi.
Waa
Mucaaradka cadow ma aha. Qofka macluumaadka soo gudbinaya waa qofka siyaasadda bilo. Qof dhalinyaro ah oo faahin ah oo walaalkooda ay meesha kusoo arkeen, hataa si fiican inay ii salaameenay ahayd. Qaar saasay iisoo fiiriyeen, qaarna safiirkii aan kuu sheegay xusulku igu salaamay.
Waa lagu kala tegay meesha markii.
Waa lagu kala tegay. Marka Cabdicasiisow, Soomaali inay soo hanuunto, doorashadan ku heshiiso, xaqdarrada iyo wax isdabamarinta iyo cadaalad darradan inay iska dhaaftaan usoo jeedinaani.
Waayahay, adrooskaada siyaasadda Soomaaliya xaggee wax ku soo dhammaan doonaan is leedahay mustaqbalka geediga doorashooyinka?
Shirka Kismaayo kadib Haddaan madaxweynaha ka gaarin, Axmed Madoobe 8 senatar uu soo magacaabaa, Siciidanin 11-ka senatar uu soo magacaabaa. Shirka Kismaayo kadib 19 senatar ayaa meesha noo taalla. Ilaahay ha noo barakeeyo.
Halkaasaa laga ambaqaadaya. Inkastoo shirka Kismaayo leeyahay Axmedoone sheeko kaloo ku hoos wadaaho munaasabadiisa caleemasaarka uga faa'iidaysan doonaaho qabanqaabadii baa socota, warar baa soo baxaya tilmaamaya.
Halkaasaa laga ambaqaadaya. Hadduuna dhaho inta ay caleema saarteen kadib aan badda ku dabaalano, badda hadduuna geliya hataa waa gelaynaa Axmed Madoobe.
Waa raaciseen.
Waa raacaynaa. Adi caleemasaar ka hadlay, caleemasaar kadib buumaha lasoo xirto badda hala gala hadduu dhaho, waa la dabaalanaynaa.
Cabdisataar Xasan Cali, aad u mahadsantahay.
Cabdicasiis, waa mahadsantahay.
Waayahay, khiyaarta nala socota ee tabintan iyo fadhigan podcastiga ah oo Cabdisataar Xasan Cali uu marti ku ahaa maanta, inta ayaa kusoo gabagabaynaya. Barrow Show ayaa ka daawanayseen. Si aad macluumaadkan iyo warar kaloo dheeraada iyo weliba fadhiyo gorfayn aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.